Ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo khaasatan bahda waxbarashada ee Soomaaliyeed ee madashan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markaan halkaa saas u eego ragga iyo hablaha fadhiya ee aqoon iyo garashabana dheer, horta waa dadkii aanu dhegaysan lahaynee dadkiina dhegaysan lahaa maaha. Waxaan ka cudur daaranayaa markaa in hawl kale ay ii taallo. Aan kaftan ku bilaabay nin madowga Maraykanka xuquuqdooda u dirari jiray oo la oran jiray, baan u malaynayaa, Frederick Douglass, baa beri loo yeedho. Wax la yidhi qola caddaana u yeedho, waxay yidhahan, "Balkaalay, xoogay slaveryga wax nooga war." Halkaana bahdiisii baaba ku xidhxidhan silsilado. Marka speech nin aftahana wuu ahaa, khudbad dheer oo caanu bixiyeyba line baa waxa ku jirtay, "War maxaad iigu yeedheen? Are you trying to make a mockery of me?" Marka madal cilmi baadhis lagu sameynayo oo ay Doctor Bariise, Professor Bariise iyo rag la mida iyo hablo ay fadhiyaan, inaannu annagoo siyaasiyiinta ah ka hadalno waxaa ka qurux badan horta inaannu dhegaysanno. Laakiin waxay iga hormartay gabadh ka mida gabdhihii uu Hadraawi gabaygiisa ku sheegay Geeska Afrika oo aftahamo iyo aqoonba leh, oo waxaan u malaynayaa afkii dowladda iyadaa ku hadashay, in ay iyadu tahay dadkii dalkana wax ku bartay, haddana waxbarashada dalka wax ka beddelaysa. Waxay tilmaan u tahay inaynu geedi socodka waxbarashada aynu meel saxa u soconno. Waxaan rabaa wixii farsamo iyo aqoon dheeraada waxaynu u daynaynaa bahda qalinleyda ah ee digtoorada ah ee arrimahan ku ciraystay. Bal laakiin guud ahaan markaynu xagga siyaasadda iyo qarandhiska ka eegno, adduun weynuhu laba bahba u kala baxaa: waa dalal iyo dadyow faqriga, caafimaad darrada, dagaalada ehliga ah, siyaasadda ku dhisan ka qayb ahaanshiyaha ama qolo ama afkaar guracan, dibudhac dhaqaale, afkaaraha xagjirta ah. Dalal ku suntan baa jira oo astaan u ah dibudhaca. Dalalkaasoo dhammi hal shay bay wadaagaan: heerkooda aqooneed ayaa aada u hooseeya, oo waxay ka doodaan dood qarameedkooda ama dood wadareedkooda ee ay galaan dadkaasi waa wax laba jirku ka xishoon lahaa haddii uu tale la weydiin lahaa bay ka sheekaystaan. Madal horena waan ka sheegay, nin dhaqaalayahan oo Maraykana ayaa wuxuu aaday dal Carabta ka mid ah, ma Yaman bay ahayd mise meel aanan hadda xasuusan, iyo Jaban buu kala tegey. Qolyaha Jabaniiskuna intay caqligoodii isku dareen bay gaadhi Lexus la yidhaahdo soo saareenoo finishingkiisa wixiisa markaad eegto lacag badan ka gooya adduun weynaha. Nimankaa kalena geedkaa awowgay baa lahaan jiray uma soo dhowaan jirtid, dhowaan kartid, ayaa waxaa iskaga baxda 100 nin. Marka wuxuu yidhi waa bulsho meritocratic ah oo wax soo saar ku tartamaysa iyo bulsho ku tartamaysa awowgiiba halkaa fadhiyi jira, hataa meesha hadday meel kulul tahay waa sii fadhiyayaan, inaga rara garan maayeen. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu labadaa qolo inay mid dooratay rabtaa, ta aynu dooranaynana way noo caddahay. Waxaa jirta arrin la yidhaahdo the socio-economic determinants of well-being. Qofku caafimaad qabkiisa, wax soo saarkiisa iyo kartidiisu waxaabay ku xidhan tahay jawiga uu ku nool yahay. Wiilka Soomaaliyeed ee dalka Sweden u guura, xalay baan Sheekh Faarax wacay, waxaan war waxbarashaa laga hadlayaa, maxaa kaaga qoondaysan meeshii? Wuxuu yidhi nimanka hal kelmad iga gaadhsii. Sweden baan aaday buu yidhi maalin dhoweyd, niman Soomaaliya iskuul furta baan waraystay. Waxay ii sheegeen iskuulka dowladda Sweden halkii arday sanadkii inay ugu tala gashay 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ardayga Soomaaliyeed ee haleelo waxbarashana $200 baa sanadkii u qoondaysan. Labada wiil ama gabdhood Ee ku soo ababay ama Ilaahay uu u kala qadaray inay labadaa dal ku kala dhashaan, tartanka ay nolosha u gelayaan miyay ka sinaan doonaan? Waa maya weyn. Waxaan halkaa uga bilaabay si loo cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada. Horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed, maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiinna yaalla, inaan kala soo shaqeeyey machadka Heritage iyo jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna? Indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan? Bullaale miyaa la yidhahdaa? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan mogta. Ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadhan ee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno, wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Maalin dhaweed Kenyaan joogay, climate change baa laga hadlayay. Afrikaanku waxay ku faanayaan, "Waxaanu nahay qaaradda ugu da'da yar," yacni xagga populationka. Populationkaygu wuu da' yar yahay, aqoontaydu way kordhaysaa, urbanization iyo magaalaysi baa nagu socda, magaalooyinkana weynaadaan, annagaa ka aaya wacan dadkii kale bay leeyihiin. Waa runtood. Laakiin de haddii 70% dhallinyaradaadii aanay shaqo tegaynin, oo underlying causeska markaad eegto sababto ay tahay 70% inaanay waxbarashaba aadin, 4 milyan iyo siyaado da'yartii xilliga iskuulaadka gaadhay baan iskuul tegin Soomaaliya. 120,000 oo macallin oo siyaado ah buu dalkeennu u baahan yahay. 3,000 ayaanu diqriga Alla ku keennay beri dhowey. Bahda caafimaadka oo halkan maalin dhexaas aanu ku shirnay, waxaa la yidhi dhakhaatiirta iyo inta kabta waa 10,000 Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay 100,000. Marka waxaynu horta marka u horreysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%. Sagxaddaynu ka soo bilaabaynaa, 100% baynu kici karnaa haddii aynu ka waantowno waxa kale eena mashquulinaya. Aanan wakhti badan idinka qaadanayn, waxaan rabaa inaan dul istaago qoloba door bay ku leedahay kobcinta aqoonta. Horta dowlad waxaa laga rabaa inay sharci u dejiso. It must provide the legal framework for governing the education sector. Waxaa halkan wasiiraddu ay idinla wadaagi doonta, haddaanay idinla wadaagin, in dibu eegis lagu samaynayo Education Actkii iyo sharciyadii kale ee ka ratibmayey. Haddii aynu dul istaagno, eegno World Banku 2da bilyan ee dollar uu Soomaaliya geliyo, frameworka uu ku qoondeeyey waxaa weeye in la fadhiisiiyo human capital developmentka. Laakiin waa in dowladdu ay marka hore doorkeeda qaadato. Maxaan dowladda uga bilaabay? Dee bahdii waxbarashadu iyadu doorkeedii way qaadatay. Hablo iyo rag baa iskuulla furay, wiilashii iyo gabdhihii ay soo saareen baa maanta dalka hogaamiya oo dhaqaalaha hogaamiya oo adduunka la tartama. Laakiin mar walba waxay tabayeen oo ka maqnaa doorkii dowladda. Waxaan idinku bishaaraynayaa, hadday noqoto sharciyad iyo siyaasad iyo jihayn, dowladdu arrintaa inay aad ugu mashquulsan tahay oo intii tamarteeda ay jihadii saxayso. Laakiin dowladdu haddii lagu celceliyo waaba 25 wasaaradood iyo afartamiyo hay-adood oo kale. Waxaa ka badan hay-adaha la govern garaynaya ee la maaraynaya bahda waxbarashada. Hay-adahaasina waa hay-adaha cilmi baadhista, waa hay-adaha jaamacadaha waxbarashada, waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Dowladuhu waxay ku koraan oo ku kobcaan afkaartoodu waxa bulshadooda ay aaminsan tahay. Mar walba anigu waxaan ahay dadka aaminsan, mar aan shaqo aan ka shaqaynayaba waxaan isweydiiyo, talo Soomaaliya waxaan garanaya ma heli kartaa mise wadaad Faransiisa la dooranaya? Mar walba oo aan arko Soomaali intay fadhiisatay report soo saaraysa, waxay ii tilmaamaysaa inaynu dalkeennii Jihaad saxsan qabadsiinayno. Haddii kale reportka nin ajnabi uu kuu qoro ama daraasaynta uu kuu qoro, intaad halkaa shelfka iska dhigto baad hadhow wax ku akhriyayba waayeysa. Waxaan aada ugu bogaadinayaa macadka Heritage iyo City University iyo inta kale halkan joogta, madaxdii jaamacadaha waaweyn halkan waan ka arkaayo, doctoradii oo dhane. Cilmiga aad soo saartaan uunbaa waraabin kara hay-adaha dowladeed ee in badan fadhiidka ahaa ama aan jiri jirin. Finally, waxbarashada sidee baynu u eegaynaa? Ma wiil 12 jiroo inta hawdkii laga keenay, sida caadadu ay ahaan jirtay, iskuulka markaa la geliyo rakarooni ku dhaafa ragga baynu filanaynaa? Gabyaagii weynaa ee reer Buuhoodleh ayaa inoo cabiray falashada Soomaaliyeed, madalo badanna waan ka sheegay. Aadan Carab buu ahaa baan filaya. Wuxuu yidhi: "Sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toomoodee, sidii baan tacliin uga madhnahay iyo macadka diimeed. War sidii baan," buu yidhi, "manjaha ugu socdaa moodharli'idii, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaa." Aad baan u jecelahay dhowrkaa sadar. Wuxuu ka hadlayaa under development, wuxuu ka hadlayaa lack of modernization, wuxuu ka hadlayaa aqoon darro. Haddii warkiisa 60kii aynu qaadan lahayn, horta maanta halkan maynu joognayn. Waxaan ku soo xasuustay abwaanka berigii hore ragga Soomaali laga magacaaba hadda aad aragteen, inta geela laga keeno iyo beertaba iskuulka geli jireenoo markiiba uu iska durdurin jireen. Laakiin habka ugu habboon ee dadka wax lagu baraa kaas maaha. Ilmuhu horta markuu uurka hooyadu ku jiro waa in halkaa lagu ilaaliyo nafaqada iyo daryeelka uu helayo. Markuu dhasho waa in guri dab ka shidan yahay uu ku dhex nool yahay. Ma reer aan cuntaba cunin baa la odhan karaa carruurtiina iskuulu soo dira? Xilliga hore uu korayo waa in laga ilaaliyo in maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo habkorkiisa aan dhaawac ku iman. Markaasuu hadhow bulaalaya. Si markaa loo helo muwaadin Soomaaliyeed oo dhaqan dhaqaalaha dalka wax ka bedela, tacabka la gelinayaa waa ilaa maalintuu dhasho ilaa maalinta uu dhowr iyo 20 sano gaadhayo ee uu ka farabuxsanayo aqoontii arlada taallay. Waxaan ku faraxsanahay wasaaraddu hadda inay aada uga baaraandegayso in horta pre schoolka laga fekero, oo laga fekero iskuulka markuu ilmuhu bilaabo, oo laga fekero bal markuu grade 8 marayo jihadee buu qabsanaya. Aan idinla kaftamee qolyihiinan hogaamiya jaamacaduhu, markaan idin eegay inaad siyaasiyiin kuraasta nagu qabsato soo saartaan unbaadba go'aansateen horta. Oo wixiinii public administration iyo political science iyo bahal IR la yidhaahdo faraxu nagu haysa ayuu ku soo ururay. War bal ragga dhanka iyaga ha u soo jebinine, bal webiga kanalo kale ha laga furo oo xaggaa beeraha iyo u jeediya, oo baddu way qaadaayo bal baddana geeya. Halis weyn baa halkaa ka soo socota, annagu nooga soo socota, horta dalkii ka soo socota. Waxaan maalin dhexaasa tegay meel la yidhaahdo wasaaradda, maalin la yidhaahdo maalinta cuntada. Waxaan aad ugu farxay dadka Soomaaliyeed ee beeraha ka shaqaynaya, ee bariiska ka soo saaraya Jawhar iyo Balcad miya, ee noocyo aanan weligay arag beeraya, ee teknolojiyadda keenaya, ee seedka ee Soomaaliya ugu habboon ka baaraandegaya. Waxaanu jecelnahay waxbarashadu inaanay keligeed jirin. Dardaarankaygu dambeeye weeye, bahda waxbarashadu keligeed iyo isla sheekaysan. Nin Ingiriis ahoo qolooyinka waxbarashada eegay baa wuxuu yidhi jaamacado iyo iskuulba waxaa loo furay inay professor soo saaraan, hadhow dadka dib wax u sii bara. Bahda waxbarashadu waxaanu rabnaa inay la sheekaysato wasaaradda beeraha. TOR-ka wasaaradda waxbarashada waxaanu rabnaa inuu soo saaro wasiirka shaqadu, uu yidhaahdo dadka aad waxbaraysaan meelahaasaa looga baahan yahay, bal meelaha u dira. Bahda waxbarashada waxaanu rabnaa inay la sheekaystaan kalluumaysatada iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo dhammaan inta dhankaa u jahaysan. Bahda waxbarashada waxaanu jecelnahay inay la sheekaysato ganacsadaha Soomaaliyeed ee dhiiran, ee feejigan, ee dalkanoo bilaa dowladda waxaan aynu aragnay inooga sameeyey xilliyada qaar. Markaas baa waxbarashadiinna waxay noqonaysaa mid Soomaaliya la jaanqaadaysa. Aan tii u dambaysay.
Waa arrinta la yidhaahdo TVET-ka, waxyaabahan la yidhaahdo xirfadleyda oo Soomaalidu ay ceebsato oo aanay aqoon u lahayn, oo adduunkana dhaqaalihiisu uu ku dhisan yahay. Haddii dhaqaaluhu uu yahay pyramid, hoostu waa farsamooyinka, managementka iyo BA-yadii aad soo saarayseenna waa cidhifka yaree sare. Bahasheennu way qalloocdaa, aynu dhanka kale u rogno. Horta shalay waxaan daawaday nin Xamarweyne jooga baan isiri oo mashiin aan ahayn kii wax lagu toli jiray, anigu weligay ma arage, dhar saa isugu xidhxidhaya oo maxaa la yidhaha, mara Hindi miya ya alhindi alindi uu yidhi waa laba nooc. Ninkaasi mashiinkaa uu haysto iyo aqoonta iyo si uu isugu xidhayo xirfaddaas uu dardaarmay. Wuxuu yidhi: Soomaaliye, aqoontana way sii dabargo'aysaa barta, laakiin waxaanu ka jecelnahay marada laga keeno Bangaladesh. Dadka noocaasa, ama xagga beeraha ha noqoto ama xagga ha noqoto kalluumaysiga, ilaan waa xirfado waxaa siiye, bal kuwaana ha lagu daro oo nin buugun sita oo tay xidho yidhaahda iga kaca kursiga, bal wax nagaga daro xagga farsamadana ha loo bato. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Shirkuna waa inoo furay.